Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo mar labaad idin kusoo laabtay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, lacagtii 17,000 ahayd ee aan tirinayay, nin ka mid ah baa yidhi lacagtaas 17,000 ma aa kunkaagii ku daro, anaa shubay, anaa cindak wiil baa miiska saaray. Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa wiilkaas. Raggii kale oo saaxiibaday ahaan la hadal buu yidhi, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, midkii hayay kaan hayaba yaysan isdhibin. Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ama Kaba Weyne saa u taqaanaanba baa maanta hadlay hadal gaf ah, doqonnimo ah, hadal waxgarad aan ahayn, nacasnimo ah, beel mayg caadi oo beelcay ah ayuu ku hadlay. Hadda wixii beesha dhinacaasa oo beesha Daarood saa usoo jalleeca, anaa u fadhiyay meesha, shaqo kaleba ma hayn. Waa uga jawaabaya hadalkiisii si xigmadaysan weliba oo aan la garnaqsanayo, hadduu garnaqsi garanayo baan uga jawaabaya. Waayo, aan ku hormaro. Maanta waxaan idiin soo bandhigay wiil yara oo reer Puntland oo reer Karkaara oo cadow haysto oo lacag loo haysto oo la leeyahay ay jirdilayaan. Wiilkaasaan maanta idinku baan usoo fadhiistay meeshaan. Lacag 17,000 halkaa lagu qiimeeyey. 17,000 siyaasiyiin reer Puntland ah oo madaxyaweyntii ah baa halkaan soo tiriyey, waana u qaybiyey. 17,000-na saasaan ku qaybsan. 40 daqiiqo markuu muuqaalku yaalay ayaa nin soo wacay siyaasiyiinta ka mid ah. Waa kuwaa isleeda comment ku reeb. Okay, waa isleeda. Ninkaasi wuxuu yidhi 17,000 baa anaa cindak, anaa bixinaya bi. Raggaa saaxiibadayana ha isdhibinina, ha isdhibinina, hahe ha isdhibinina. Raggaasi aan sheegayo, raggii la soo hadlay, xataa lambarada iga qortay waa jiraan, waa bixinaynaa yidhi. Laakiin ninkaasa dee nin kasta intuu lagu qoray waa bixinayaa. Qaybtooda way dheheen, qaybna contactibaba aanu kala haynba, laakiin jawaabtooda waa sugayo. 3 days baan qabtay, markaasna 40 daqiiqo muuqaalku yaalay. Ninkaas anaa cindag yidhi, anaa bixinaya yidhi, nin kale maaha. Waa idiin sheegaya, waa aad baa usugilaadi. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa fariin iiga timid, wuxuuna yidhi lacagtaas wiilkaa yarkaa oo aan madaxweynihiisa ahay anaa shubaya, anaa bixinaya. Maasha Allah, usoo duceey, usoo duceey, Ilaahay ha barakeeyo. Meelna furtay anoo i furta $1,000 oo lacag aan xawaalada sii socday. Wallahi gurigaan ka baxayay bilaah intaan sii socday 40 daqiiqo intaan la labisanaya, wallahi baa fariin iiga timid madaxweyne oo yidhi iska laabo. Ragga saaxiibadayna waxaa tirahdaa isdhibinina. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, annagana waana furatay, wiil yar oo aad madaxweyne u tahay oo deegaankii iyo dalkii aad xukuntay ka mid ah oo cadow haystana waad furatay. Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay meeshaa kasoo bixisay wax khayr laa kuu geliyo, Ilaahay sidaad ugu hiilisay ha kugu hiiliyo. Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku xifdiyo madaxweyne, Allaha noo kaa daayo. War idinku soo duceeya, soo duceeya, u duceeya odag. Allah ku karaameeyaan ku leenahay madaxweyne. Kugu maalnay Saciid Qurux, kugu maalnay oo kugu maalnay madaxweyne garashale. Heesti maxay ahayd? Heesti hadda ka hor madaxweyne hiile, madaxweyne hoola miyay ahayd? Ma leefleefaa odaga. Intaasa kaga gudbayaa. Madaxweyne, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa garan kara maalintaas oo kale dhegweyne waa seexda. Wallaahi bilaahi tollaahi been ii sheegmay, nin anaa ka magacaabimayo. Weliba anigu ma doonayn in lacagtaasi meel ka wada baxday, ma doonayn. Waxaan rabay rag siyaasiyiinah oo reer Puntland inaan ku kala bartaan rabay, laakiin maanta cidna ma baran. Mishinkii aan dhigtay waa iga dhicisoobay. Lacagta wiilkaasi mar kasta waa la heli lahaa oo markii raggii bixin waaya tol baan leeyahay anigu aano gurmado jaariyadaha u bandhigi lahaa. Laakiin wallaahi been idiin sheegmaye, mawduuca aan ka lahaaba wax kala ma ahayn. 3 days ugu qabtay rag baan islahaa ha ku fashilmaan, dadkana bar inay ka shaqaystayaal yihiin aysan haddii aan ku ray waxba ogolayn. Waa ka xumahay, waa iga dhicisowday baashu. Cidna ma baran. 40 daqiiqo muuqaalkii aan oolin, saacaddii oo aan dhicin, nin baa iyo wixii baan anaa shubaya. Dani un baan bartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, barasho wanaagsan. Nin heyliyo hool inaa taana badhay, laakiin raggii kale oo dhan isma aanu baran. Wararka kale waxaa leeyahay, war madaxweyne laftigiina siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad baa leeyihiin, war u duceeya madaxweynihii, ninkaas waa idin furtay, ninkii la baran lahaa, weliba ragga gacanta adag. Waxaan leeyahay war Ilaahay baa been caaye, laakiin cidna magacaayo mayo, cidna magacaayo mayo, ka daa, cidna ha magacaabin. Intaasaa kaga gudbayaa. Siyaasiyiinta kale, tolkeeya, adeeraday, saaxiibaday, walaalahay sharafta leh, Waa mahadsan tihiin. Lacagtii aan idinku xukumay way baxday, eed malihidin. Waxaa laga yaabaa inaan video weli ku soo gaarin. 3 beri baan kugu qabtay, 40 daqiiqo gudahooda aan idinkaga soo jawaabay. Waa mahadsantihiin idinkuna. Bal maalin kale idin raadin doonaa, maalin kale meel kale aan idinku barto waa idin raadin doonaa, laakiin maanta iga baxsate. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, rag baan iga sii daysay maanta oo waxaan rabay nin kastaa inuu aan barto shacabka meesha u joogo. Qodobkaas halkaasaan ka gudbayaa. Siciid Cabdullahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne noolow, ka rogo laba saar. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta meelahaas tuulooyinkaas Habar Gidirtu degto ka hadlayay ayaa hadalkan yiri. Hadalkan ila dhegeyso.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ina weydiiyaan gabdhaha waxaa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiya. Maxaa dhacaa? Markaasi waxay tiri gabadha waxay leedahay nin aan aqoonaa lagu qasbaya, oo ehelkiisa aqoon, oo aabihiis aan aqoon, oo hooyadiis aan aqoon, oo meeluu ka yimid aan aqoon. Ayaan ka bacdina waxaa leeyahay waa shahiiday, waa dhintayoo dagaaluu ku shahiiday. Mid kale haddana guursaa ku dumaado. Ka kalena waxay tiri ma aqaan. Marka intaa ilmo kale jaana aan nimanaan aqoon u hay lahaa, inaan kaniinigaas walaalay cuno oona uuraysanaa ii fiican qofkay.
Waxaa la yaab iyo amakaag ah, Cabdiraxmaan waa nin dheero siyaasiya. Ninkaasi 2 daqiiqo gudahood buu laba hadal kala yidhi. Hadalna wuxuu leeyahay Puntland baa annaga nagu jefta oo annaga nagu hurda, annaga awooddayada Habargidira ayay ku jiiftaay oo ku dabaaldegaysaa oo cayaaro oga socdaan. Haddana isla daqiiqadii ku xigtay wuxuu leeyahay gabdhaha yaga kaniiniga uurka soo rida baanu siinaa, Al-Shabaab baa lagu khasbaa, ninaysa aqoon baa gacanta loo geliyaa. Hadhowna waxaa la yidhahdaa ninkii markuu ka dhergo baa la yidhahdaa ninkii wuu dhintay ama wuu shahiiday. Ilaahay baan idinkugu dhaashay Soomaaliya, waa ninkaa nin kale awood reer Habargidir leedahay ayaa Puntland looga dabaaldegaya. Cabdilcasiis baa dhegeyso, inaan kuu jawaabo ma baahnid, adaa jawaab munaasib horta isi siiyey, laakiin xoogaa yar baan waa kuu yara waafwaafinaya, xoogaa yar baan kuuga yar xaarxaaraya hadal, xoogaa yar baan kuu yara balballaarinaya. Si fiican i dhegeyso. Gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee damaashaadaya ee marna one man one vote doorashada ah gelaya, mar dabaaldegaya, kubadda ciyaaraya, meeshay rabaan gayiga Puntland ku damaashaadayo aad arkaysay shalay, aad baa laga xumaatay. Waa oge calooshaa ku huraysa. Reerkaaga waxay ku nool yihiin, reerkaaga waxay ku nool yihiin. Aad baa laga xumaatay, waa oge sababta maanta afkaa ka caddays. Haddaad qof xaqdi iyo xaasinimo aysan caloosha buuxin, waxaad dhihi lahayd war Puntland aan ku dayano, awoodday yeelatay aan yeelano, shacabkeedoo kale aan noqono, ciidankeedoo kale aan dhisano, madaxweynaheedoo kale aan yeelano, dad adiyaa la korayay siyaasiyiinteedoo kale aan yeelano baad odhan lahayd. Laakiin waxaad tiri Puntland baa igu jiifta. Walaal, ma xuma inaan kugu jiifsadee, walaalkay Soomaaliyeed baa tahaye. Walaal, futa lagu jiifsado iyo awood lagu jiifsado iyo xiniyo lagu jiifsado haddaad leedahay, sow adigaan ii sheegaya maaha, ila maaha gabadhaydi iyo xaaskayga iyo walaashay baa inta laiga xoogay baa aniguna waxaan ka daba raraa, ka daba sidaa kaniniga uurka saysa uur u qaadin, nin baana igu dulfuulaya. Sow adigaan la walaala maaha. Walaal, awoodee walaal aniga igu difaacdaa? Marka awoodee Puntland way kugu seexataayo aad Al-Shabaab iga difaacdaa? Inta aad noocaa ku nooshahay, inta xiqdigaas iyo caloolxumada aad ku nooshahay, inta ay ka indhala aad ka indhalaadahay inaad tiraahdid war aan ku dayanno reerkaa Alla barakeeyey, aan ku dayano xiniyahooda, aan yeelanno xiniyahooda, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda oo kale aan yeelanno, shacabku shacabka ha ku dayda, ciidanku ciidanka ha ku daydaan, aan ciidan samaysan intaad dhehaysid, wallahi saas aan ahaanaysa iyo billah. Sababtoo ah laa ya alfa ma aflaxo sideedaba, ma hormaro xaasidku. Mid baan kuu sheegayaa, nin si fiican i dhegeyso Cabdiraxmaan, inaan hadal badan kusii yidhaahdo ma ima furna, sababtoo ah adaa isu jawaabay. Nin naagtiisa difaacan waaye, nin futada hooyadii difaaci waayey, nin sabiisha walaashii difaaci waayey, nin markii naagtiisa laga qaaday kaniniga urur ka daba sida waa adige. Reer kalena wax ma tari karo, cid kalena wax ma yeeli karo. Taasna adaa marag iga ah. Soomaali baana anigii adigu u gardhiibanayna.
Haddaan futadaada ku jiifay, futadaada walaashaayo daadin weyn. Wuxuu yidhi dhabarkayga annaga nagu jiifaan buy, annaga saa inta yidhi, annaga haddaan banayno meesha laga dabaaldegi waayo Puntland. Oo walaalo, futada anay igu difaacaysid, maa walaashaa ku difaacatid sabiisheeda? Wiilkii xirnaa ee aan siyaasiyiinta u qaybiyey maanta sida xaqa ugu qaybiyey oo aan saddexda berina u qabtay raggii.